Abtigay dhaban cad male tageen. Xagaad ku maqashay wasiir arrimo dabadeed loo diraayo reer Jarafiileed kasis dagaashan? Marka halkaa waxaa leeyahay, horta marka hore waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaan u mahad celinayaa. Waxaa le madaxweyne, waa lagu sare istaagay, waxa dhacaya maka warqabtaa? Dadku waa ku taageereen, waa kuu gasha maqaayadaas. Maalintii ugu fiicnayd ayaa hiilkaaga la helay. Balantuna waa halgan, wax Habargidirnimo ka hooseeyana ma jirto. Habargidir waxay u baahan tahay bulsho wada jir ah, siyaasiyiin iyo ganacsato iyo aqoon-yahano iyo culimaaudiin iyo dhalinyaro isku xiran. Siday hadda tahay Habargidir ma anfacayso. Intaan halgan iyo naf iyo maal soo galnay oon qolo kasta la soo dagaalnay, in maanta la yidhaahdo mataqaanaa Habargidir halkay taallo, wax caqligala ma aha. Axmed Cabdikaari waa madaxweynaha Galmudug, 11 beelood buu u yahay madaxweyne, laakiin annaga Habargidirda madaxweyne noo yahay. Markaa dadkii kale ka weyne garab isaa ka hadlay waxa dhacay bal eega.
Reer Xaaji Saleebaan wiil aan ku tiirsanayn oo keeneen oo liina Qorqor halkaasuu taagan yahay. Wuxuu ku yidhi xabad kama dhacayso yidhi, xabad kama dhacayso yidhi Xamar, hal xabo oo ka dhacaysa Xamar ma yidhi. Waa joojiya yidhi, booliskii dhex buu yidhi. Walaalayaal, diyaarado la kicinayo wax ma jirto. Abgaal dega, Habargidir dega, dhulkan haddii loo baahdo dadka meel baa la dejinayaa, ayagoo happy ah waa laga wada fadhiisanayaa, guddi baa loo samaynayaa. Wiilka reer Xaaji Saleebaan oo Galmudug madaxweynaha ka hayay oo la yidhaha Qorqor, odayaasha caloolaha waaweyn Xamar noo fadhiyo, qof ka hadla ma aragteen? Qof ka hadla ma aragteen? Qof ka hadla ma aragteen? Qoorqoor la'aantiis Xamar waa laisku baabi'i lahaa.
Kursigaagii bannaankaasu kuu yaallaa maanta. Cid kaa leh iyo cid kaa qaadanaysa maanta ma jirto. Waa bannaysatay, annaguna garab baan kugu siinaynaa.
Yaysa dadku sababtu u noqon, dadku dowladda mas-uuliyiin ku jira sabab yaysa u noqon inay dowladdu dhacdo. Soobaxan oo soo agaasimeen bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid lagu taageerayay kaalintii nabaddoonnimada oo ka qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug barakacinta dadka shacabka ah ee laga barkicinayay Saybiyaano, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Madaxweyne, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Meesha uu ka qabtay madaxweynaha, madaxweyne Qorqoor baa mudan in garab lagu siiyo. Dad curyaameena oo kuraas lagu sido oo laga hadlinayaan ka fiirsanayna waa calool xumo. Dadkaas dhibaato maanta uma baahna. Ehel hadday leeyihiin iyo hadday waalid lahaayeen iyo hadday walaal lahaayeen, waxaa laayay qawaariij. Gabaadigooda cagaf in la mariyo lagu aaso ma mudnayn. Madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Dad wax badan baa kala badbaadisay. Waxaan leenahay, waxay la tahay mudnaanta koowaad iyo mudnaanta labaad Ilaahay baa iska leh. Madaxweyne, waa mudan tahay. Waxaana leenahay kursigaagii bannaankaasu kuu yaallaa maanta. Cid kaa leh iyo cid kaa qaadanaysa maanta ma jirto. Waa bannaysatay, annaguna garab baan kugu siinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
420 qof baa si live u daawanaysa.
Alana shacbow, qofka wax idin taraya doorta, idinla goynayo, idin dhibaataynaya, haddaad qabiil ku raacdid oo ku difaacdid, adaas dhibaateeyey.
Qorqoorow, qalbigaad ku taalo kaama quusan karo.
Madaxweyne aana weligeed la kulmin ayaa maanta la kulmay. Iqadariyey meeshiisa, hooskiisa igu qadariyey. Cabashadaydii intaas 6 bilood aan wada iiga soo jawaabay.
Waa ku faraxsannahay 100%. Waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha warka uu noo soo sheegay. Waa ku faraxsannahay, farxadeennana caawa lama soo koobi karo.
Waxaan u mahad celinayaa ninka la yidhahdo Madaxweyne Qoorqoor oo ah nin bulshada aad uga damqada, uu madaxda ka yahay iyo kuwuusan madaxda ka ahayn aad uga damqada. Cabashadeenana gaartay, hadalkeenana kor u qaaday. Waxaan leenahay Allah barakeeyo madaxweynaha. Ummadda Soomaalida baan u rajaynaynaa.
Wuxuu noogu jawaabay cabashadaas haddii dadkii iga horreeyo iga waaweynaa ay wax ka qaban waayeen, waxaan rajaynayaa inaad gadacad u seexan doontiin. Warkiisana waa ku qanacna, waana ku faraxnay. Ilaah ajir iyo xasanaada ka siiyo, asagana Allah la garab galo. Inta nagu maqanna gugax gadaalo jaba Allah ka dhigo. Waxaana leeyahay madaxweyne Qoorqoor, Qoorqoor oo qalbigaad ku taalo kaama quusan karo.
Waa Dhuusamareeb, waa Muqdisho, waa Gaalkacyo, waa Hobyo, waa Cadaado, waa qurbihii, meel kastaa laga soo hadlaya. Taa waxay caddaynaysaa rag badan baa jaanisku sheegay. Hebel halay doorto, musharax baa nahay. Haddana maalinta ooyayaan gabdhaha iyo wiilasha iyo agoonta iyo dayarta Habargidir aad u soo bixi karin, maxaan ku doorta ifaasi? Waayo aan wad kugu lumiya biilqaataa noqdaa.
No, wallahana Qorqor ismaqal, qof ka socota ismaqal. Anaa go'aansaday markaa arka soo shaqada u wado inaan taageero oon garab istaago. Reerkan waxay u baahan yihiin isbahaysi. Bal waxa dhacay.
Xafladdan waxay ku saabsan tahay runtii haddaan nahay reer Galmudug, waxaan aada ugu hambalyaynaynaa dhibkii maalmahan aan dhegaysanayna ee ka dhacay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee dhulka ku saabsanaay. Runtii sida diiran ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor oo doorka shariifka u qaatay, aadaan u garab taagannahay, waa u mahad celinaynaa. Waa runtii waayo aragnimo uu iskaleeya oo khabiirnimo ah oo runtii aan hadda soo xusuustay Galmudug qorigii yaamba iyo qalinay ku bedelatay. Waa arag muhiim leh ee munaasabana ku yimid. Runtii meeshaas dhibka aan ka filaynay, Ilaahayna waan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha Galmudugna waan ugu hambalyaynaynaa, waana ku garab taagana.
Geystay arrintii ka taagneed ee dariska ku yaalla caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Wakti runtii wuxuu kusoo beegmay isagoo safar ka yimid ay taagan tahay in xabaddu oon afka ka baxdo qoriga oo wax kale oo ka dhiman aan la arag, iyadoo runtii muddo badan oo dad badan ay ka qayb qaateen hawshaas la soo galay, laakiin wax maslaxada aan laga gaarin ayaa Ilaahay madaxweyne Axmed Cabdikaariye oo ku guuleeyey inay maaragtay xaaladaasu ay degto ayna joogsato. Marka hore waxaan rabnaa inaan idhaa madaxweyne, arrintaas waa kugu mahadinaynaa, Ilaahay baa ku mahadsan, adigana waa kugu mahadinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Ma ahan markii kale keliya runtii oo aad Soomaalida badbaadiso. Arrintan waxay badbaado u ahayd keliya ma ahan inay badbaado u ahayd dadkii deganaa dandamiska, waxay badbaado u ahayd dadkii dandamiska deganaa, waxay badbaado u ahayd la dagaalanka khawaarijta lagula jiro, waxay badbaado u ahayd Soomaaliya oo dhan. Badbaadadaasu markaa keliya ma ahayn. Waxaa jirtay hadda ka hor halkan markii dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ahaa oo dowladda hadda madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynaha ka yahay ka horreysay, waxaa lagu heshii waayey doorasho inay dhacdo. Qofkii codaa la aadaa maya, sidii hore oo lasoo xiri jiraa loogu laabanaa, waa laysla meel dhigi waayey ilaa wadankii uu khatar galay. Maxamed Cabdikaari halkaan gogol dhigay, Soomaalida oo dhan isugu timid, maamul goboleedyada oo dhan ayaa halkaan isugu yimid, madaxweynihii qarankaa yimid, ra-iisul wasaarihiyaa yimid. Waxaa soo baxday oo Ilaahay nagu guuleeyay haddaan reer Galmudug nahay, iyadoo madaxweynuhu hogaaminaayo, inay Soomaalidu ku heshiido Dhuusmareeb oo la qaato doorashadii laysku raaci lahaa oo doorashadii ay ka soo baxday mid hadda dowladda hadda jirta. Marka runtii waa badbaadadii labaatan una. Marka arrintaas waa kugu runtii boorinaynaa, waana kugu hambalyaynaynaa. Ilaahay ama hawshaas kugu guuleeyey ayaana mahad iska leh. Waxaan kaloo runtii halkaan rabnaa inaan ayadana isagana uga hambalyayno madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dal xoreeye, dal xoreeye, wax la qarinaa ma aha, waa la ogyahay. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Maxamed ayuu wuxuu ku yidhi: "Walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddii aad ahaa lahayd baa la yidhi nin madax adag oo qalbi kakan, asxaabtu waxay ka tegi lahaayeen aa layidhi geesahaaga. Haddii aadan soo jeedinta madaxweyne Qoorqoor adigoo aqbali lahayn, hawshu ma aynan degi lahayn. Haddaad adigu aqbali lahayn oo barnaamijka wax ka wadi lahayn oo ogolaa lahayn, hawshu ma degi lahayn. Marka waan kugu hambalyaynaynaa, waana kugu boorinaynaa soo dhaweyntaada, aqbalitaankaaga aad soo jeedinta madaxweyne Qoorqoor aad aqbashay.
Waxa weeye waa la isgarab gelayaa. Marka habartu wasgarab gelaysaa. Qof kasta oo annaga noo hiiliya, hadduu xitaa Habargidir ahayn, waa taageeraynaa. Qofkii naga raba maanta garab, waxa weeye annagu waxaan doonaynaa run baan sheegaynaa. Marka madaxweynaha Galmudug doonano, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Habargidir waa rabnaa sanadkan. Annaga waxaan doonaynaa kuwa loo sacbiyo inaan noqono, kuwa wax u sacbiyo ma rabna inaan noqono. Run baan sheegaynaa. Ama qayliya ama idhaha.
Qoorqoor baan taageerayaa. Hadalkaas oo ma cadda. Waxaan ku taageeraya waxaa weeye abaalku ii gala. Maalintii ciyaalkii iga ooyayaan, gabdhihii iga ooyayaan, cid kaloo garaba waa waay. Waxaan rabaa inaan ka faa'iisto saraakiisha ciidamada iyo ciidanka ka tirsan asluubta iyo milatariga iyo mataqaanaa ilahay kuma samadida booliiska inay u diyaar garoobaan. Waxaynu gelaynaa halgan qaraar baan gelaynaa. Waxaan rabnaa community Habargidira oo is haysta oo awood leh oo isbeddel ka samayn kara dal iyo dibad inaan dhisno. Waxaan rabnaa cid kasta oo arag inuu dareystan yahay uusan danta guud ka shaqaynin inaan dhahno walaalona dhaaf, walaalina dhaaf, inaan dhabar ka taaban oo dhahno war sacay maynana nabadgeli, qabiil baan nahay, Habargidir baan la yidhahdaa, na nabadgeli. War intaas intay ku taagasay soo raacdo, inta rabta dhidhimaraac dhidhimaraac ma noqon karna annaga. Hor magacayna baabahay. Hor maanta ma meel yaran deganahay aan annaga Xasan isku qabsan karnaa? Waaba ceebe. Meel yar raggiina soo halgamay ee baaba'ay ee ubadkay ka dhammaadeen ee carruurtay ka dhammaatay ee mataqaan raggooda ay baaba'een ee Maxamed Siyaad la dagaalay ee Ilaahay kuma samadiiyey Maraykan iyo huwantiisa la dagaalay ee Shabaab iyo Etoobiya la dagaalay. Maanta ba halgankeynu muxuu marayaa? Ilmaha qoysaskiina hala raro. Raggeeni maanta nagu matalaya siyaasadda ma kala dhuumanayaan? Maya, Qoorqoor waa soo baxay, banaanku taagan yahay. Adka noocaasa u baahana, wiil laan dheerayna u baahana, qof dhahaya war waxaan dadka 11-ka qabiilaan kamid yaan madaxweynaha waa uu ka tirsan yahay Habargidir laba taabo karo qoyska Habargidir. Nin saas dhihi kara ma jiraa? Waxaa weeye warka wuu ii dambeeyaa, intaasa noo joogtee. Waxaan leenahay Qoorqoor ayaan garab istaagaynaa. Balanteennu waxaa weeye dabdabiska, dawada, shirkalo fishaale, tarabuun, meel kasta haanta dheer ay Habargidir degan tahay waa lama taabtaan. Waa xaqa keliyaan hayno wey halgankii aan soo galna waxaan ka hayno waa dhulkaas masaakiinta dayarta inoo degan yihiin. Ninkii soo aadana banaanbaxyo salmiya ha noo balan. Hadduu ka hor Qoorqoor iyo Xas Sheekh ay soo dhameeyaan, ku heshiiyaan oo hawshaasi Qoorqoor uu soo dhameeyo oo Qoorqoor waxa uu madaxweynaha u sheega uu maqlana qayr, haddii kale isaga taageerina. Wabillahi tawfiiq. Cafi saamax Qoorqooro, war Qoorqooro cafi saamax, war Axmed Cabdi Kaariye cafi saamax, nabadgelyo. Waayahay, salaada Ilaahay aan aadaya. Nabadgelyo, nabadgelyo asxaabi, nabadgelyo idinkana.
Waaya, aad baan kuu salaamaya.
Waaya Daahiro, hambalyo, hambalyo Qoorqoorna dhammaantiin.